Waxaana kuu sheegayaa, haddaad aamusi weydo, wax badan oo aanu xogtooda hayno oo dokumentigeeda leh oo markhaatigeeda leh oo laga soo bilaabo dhaqankaagii dowladdii Soomaaliya ee dhexe burburtay, wixii aad u haysay, intii ka dambaysay waxaad qabatay, intaba waanu soo bandhigaynaa haddii lahayd maasalaam. Waxaa lay maroodigu takarta ku joogta ma arkay, ta kale ku joogo arkaa. Wixii kaa qormi waayey ee aada la wareegaalaysanayso ninka Dhulbahantee ee Fiqishini iyo Gabooye ee gobollada SSC bulshada ku noole iska kiin celiya ayaa afkiinu wuxuu bartay waa Shabaab, waa Alqaacida. War filinkaasi waa dhab. Hadalka ay ku jirtay carruurta aad ugu sheekaynaysay habartii Maraykanka ahayd. War annagu habar Maraykane waxay tiri nama qusayso. Ta maxaa ku dhahdaa Qaramada Midoobay hadday tahay, ta Ingiriiska hadday tahay, gaalo annagu meesha wax noo yaaliyo waa og yihiin, annagu waanu ognahay, iyana waa ogyihiin. Cidda kiniisadaha u haysa ee maxaa ku idhahdaa uga wakiilka ah ee maxaa ku idhahdaa u haysata waxa weyn horta waa adiga iyo macaaga. Somaliland masiibo ka weyn oo adiga ahayn oo aad haysataa ma jirto. Bar kansara oo ku dhex jirtaa tahay oo ku faafaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 11aad 2023, waxaan halkan ku qabtay shir jaraa'id oo aan kaga hadlay, kaga jawaab kaga bixinayo hadallo daalaadhacaysa oo nacasnimo ah oo ka soo yeedhay 4-tii bishii 11aad 2023-kii siyaasiga sakhiiray Faysal Faaruq oo carruur yaryar oo uu ku sheegay saxaafad hudheel intuu bariis yar ugu qaaday ugu mahadnaqayay bariiska uu qaaday si ay uga soo qayb galeen. Marka ugu horreysa, Faysal Faaruq, waxaan u sheegayaa hadalladaadii markaan soo qaato qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa: kow, waxaad tidhi Dhulbahanta reer reer buu u qaybsaday maxaabiistii laga qabsaday ay ka qabsadeen ciidankii Somaliland, dadkooday la hadal siiyaan, dabadeedna lacagta waxaad tidhaahdaa dadkiini la hadlo waa baktinay, lacag noo soo dira. Marka lagu soo diro dadkoodu khamri bay ku iibsadaan. Kelmadda iyada ah waxaan filayaa qof waalan mooye qof miyir qaba horta wax uu ku hadlo oo qaran dhan ku ceebeeyo is yidhaahdo ku ceebeeye maaha, wax kuu suuro gelayana ma jiro. Waxaana filayaa waxaa la yidhi nin baa indhabeelo wuxuu arka waxaa ugu dambeeyey bakayle. Markaasaa la yahaa gaari baa soo baxay, wuu yidhaa bakaylaha ma ka wen yahay? Marka baa soo baxay, bakaylaha ma ka wen yahay? Ilaa haddeer waxaad taagan tahay wixii laga gudbay oo ahayd Laascaanood iyo bulshadeeda in adiga wax lagaa weydiiyo, wixii xumaanee aad doontana aad ka sheegto. Maanta Laascaanood xilli aad wax ka sheegto adiga iyo mid kula midi oo laga dhegaysto way dhammaatay. Waxay yeelatay dowlad iyo maamul. Waxaa Laascaanood jooga hay-adihii caalamka ee dadka maxaabiistaa ee la kala qabsado qaabilsanaa, hadday tahay Laanqeyrta Casi adduunka, hadday yahay hay-adaha xaquulinsaanka, kuwa Maraykanka, kuwa Ingiriiska, dhammaan caalamka cid ka maqani ma jirto. Maxaabiista aad sheegaysana maamul baa gacanta ku haya dawliga, hay-adaha caalamka ee ku shaqo leh ayaa subaxii walba booqda oo badqabkooda iyo noloshooda u xil saaran. Annaguna maanta dad shacab ah oo shacabnimo wax u kala qaybsada waanu ka gudubno, tii bakaylihii baa taaganta. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa af caytamay ninkiisuu ku yaallaa. Qodobka labaad, waxaan ka dhegaystay hadalkaagii adigoo carruurta yaryar ugu yeedhay wax masqaala daratiya oo kariiri aad dhaqanaysaa. Waxaad u dhigaysay sida loogu dhigo malcaamadda Qur-aanka iyo iskuullada, sidaa dhaha waxaasaan idiin sheegayaa. War markaad leedahay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ma jirto, Khaatuma ma jirto, naagtii Maraykanka ahayd maxay tiri? Iyadaaba idin dhaantay. Aad waxaa carruurta u dhigaysay miyaa nin dhegihiisa iyo afkiisu aada ismaqlaya aadan ahayn?
Sool, Sanaag iyo Cayn adiga maanta cid wax kaa weydiinaysaa, Faysal Faaruqow, ma jirto. Caalamkuna waa yaqaanaa sida loo kale loo wada dego iyo sida ay tahay. Taa intaasaan kaga gudbayaadoo horaad erey gaal yidhi uga halaagantay markaad soo qabsanaysa naagta Maraykanka ah oo aad ilaa hadda carruurtaadii qarniga 21aad aad ku waalatay Ingiriis baa beri xariiq meel dhigay. Taa intaana ka gudbin, annagu haddaanu dadka nahay gobolladaa degaa, xuduudka yaga bari inta uu yahay Ingiriis waa yaqaanaa, galbeed inta uu yahayna wuu yaqaanaa. Hadday aqooni kuugu dhiman tahay ama been laguu sheegay, xadka yaga Ingiriiska aad ku dhaarato weydii. Ilaa adigu waa taqaana, waad siindhatiraysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, saddexaad, markaad leedahay Firdhiya wuxuu ahaa madaxweynaha SSC, Firdhiya wuxuu ahaa Khaatumo la taliyaha Xasan Tukri, Cabdimadoobe wuxuu ahaa la taliyihii madaxweynihii, hogaamiyihii Al-Shabaab ee la dilay ee Maxamed Xaashi Caydho. Horta madaxda Al-Shabaab aday kaa dhalataa, adiga bay kaa dhalataa, annaga nagama dhalato. Hogaamiyena kuma yeelano, kumana lihin. Waadna og tahay inta hogaamiye isaga kaa dambaysay. Nageeyihii shalay tegay adeerka u ahayd baa ugu dambeeyey. Caydho iyo ninka laya Xasan Tukrina cidda xidhiidhka lalahay waa adiga ee gaalada ku baadhan jiray, ee basaasi jiray, ee dhinacna la taliyaha uga ahaa. Waxaa kaloo intaa ku daraya siyaasiyiinta waqooyi joogta, nin miidiya intuu isi soo taagay, magac uu doonayo ha ahaado, teetarkuu doonayana ha sheegtee, isoo fadhiistay oo caddeeyey wiilkiisu inuu ahaa madaxa Alqaaciida ee waqooyiga Soomaaliya, laguna dilay dalka Suuriya. Hawsha uu qaban jirayna adaa u diray, inta ugu badanna wuxuu ka fulin jiray Laascaanood. Waadna caddayso, isagoo nool baad noo caddayso. Waxaadna tii miidiyaha intaad ka hadashay, jaamacad Boorame ku taalla Camuud aad ka hadashay, intaad lacagtayada iyo xukunka iyaga qaadanaysaan haldoorkiina waa la laynaya, ciddaad lahayd waa laynaynaana Daacisha wiilkaagu wato unba de wiilkaagaa kuu fulin jiray hawa. Ilaa haddeerna booskii ma banaanee, horta adigaa buuxiyey, Faysal Faaruqo. Annaga wiilashayadu ereygaa waxa aada ugu cuskatay waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel waa dirir hog waayey. 15 sanaad lahayd Dhulbahanta waa Al-Shabaab, waa Daacish, waa Alqaaciida. Intii markaad ku fashilantay baad maanta waxaad soo gaadhay inaad maraysa Firdhiye iyo Cabdimadoobe. Firdhiye iyo Cabdimadoobena waxaad u leedahay taa waxaa lay maroodigu takarta ku joogta ma arkay, ta kale ku joogu arkaa. Wixii kaa qormi waayey ee aada la wareegaalaysanayso ninka Dhulbahantee ee Fiqishini iyo Gabooye ee gobollada SSC bulshada ku noole iska kiin celiya ayaa afkiinu wuxuu bartay waa Shabaab, waa Alqaacida. War filinkaasi waa dhammaaday, filinkaasi waa dhammaaday. Waxaa kaloo hadalkaagi ku jirtay carruurta aad ugu sheekaynaysay habartii Maraykanka ahayd. War annagu habar Maraykani waxay tidhi nama qusayso. Ta maxaa ku dhahdaa Qaramada Midoobay hadday tahay, ta Ingiriiska hadday tahay, gaalo annagu meesha wax noo yaaliyo waa og yihiin, annagu waanu ognahay, iyana waa ogyihiin. Cidda kiniisadaha u haysa ee maxaa ku dhahdaa uga wakiilka ah ee maxaa ku dhahdaa u haysata waxa weyn horta waa adiga iyo macaaga. Gaalaa magacana tidhi iyo kalayna tidhi iyo waxaasina dad annagu dheg u dhigama lihin. Waxa maantana caalahay mahadiye caalamkaad wuxuu sheegaysaa adoo dhammi hadduu Laascaanood fadhiyo oo joogo. Talana saaka waa ku siinayaa. Taladaan ku siinayaa waxa weeye, kollay Faysal Faaruq baa too qaadan mayside, hadalkaad carruurta u sheegaysa lahayd dalka Somaliland waxaanu inaan dhiso, inaan soo nooleeyo koonfurka dada Somaliland, masiibo ka weyn oo adiga ahayn oo haysataa ma jirto. Bar kansara oo ku dhex jirtaa taa oo ku faafaysa. Qabiil baad u kala qaybisay, iyagaad isku dishay, iyagaad kala dishay. Laakiin nasiib darro bulshadeeda waxay tahay bulsho caadifiina oo marba kii ilmada iyo xaaska isaga oohiya Ee nacabkeeda nasteexeeda mooda. Waa kula talinayaa, 87 jir baa tahay, masaajidada Ilaahay iska galo, toobadkeen. Taan kuleeya kugula talinayaa wataa kolley yeeli maysid, ma yeelaysid. Waxaadna ka dhigan tahay oo waa lixumi kugu dhacdo maalintaad Laascaanood weyday. War shalay miyaada kii tuutaha catirta a sitay ee markii dambe sidii dad koofidii waalida madaxa kula hadhay, ma waxaad ka dambaysay tollaaydaadii iyo muusanawgaagii inaad marba 10 carruura meel la fadhiisto tawaaniga bariiska idiin qaadaye dadka gobollada SSC caaya? Waxaana kuu sheegayaa, haddaad aamusi weydo, wax badan oo aanu xogtooda hayno oo dokumentigeeda leh oo markhaatigeeda leh oo laga soo bilaabo dhaqankaagii dowladdii Soomaaliya ee dhexe burburtay wixii aad u haysay, intii ka dambaysay waxaad qabatay, intaba waanu soo bandhigaynaa.